Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xogaga TPLF ee xasuuqi abid ugu cuslaa u geystay ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo dagaalo faraha lagaga gutay ay ka dhacayaan deegaanada Adigrat ee Adwa, Zalambessa. Ciidamada dowladda oo soo qaaday weeraro rogaal celisa ayay xogaga TPLF jidgoodyo weyn u dhigeen, halkaana uu ka dhacay dagaalkii abid ugu khasaaraha badnaa. Xogaga Tigrey ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gaadiid military oo aada u tiro badan, jabkii abid ugu cuslaan ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda, iyadoo dagaalku uu ka soconaya nawaaxiga Adwa, Shire iyo deegaano aada u tiro badan oo gobolka Tigreyga. TPLF ayaa qaadaya weeraradii abid ugu cuslaa ay ku doonayaan guud ahaanba deegaankooda inay gacanta ku dhigaan, si ay xogaga duulaanka ballaadhan ee dowladda Itoobiya hogaaminaysa ay gebi ahaanba uga saaraan deegaanadaasi. Sidoo kale, dagaal aada u culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo militariga dalka Eritrea ayaa ka soconaya xuduudda Eritrea iyo Tigrayga, iyadoo xogaga TPLF ay dhowaan sheegeen ciidanka militariga dalka Eritrea inay kala wareegeen deegaano aada u ballaadhan oy muddo dheer gacanta ku hayeen militariga dalka Eritrea, dagaalkuna uu kasii soconayo deegaano aada u ballaadhan. Xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba isku marila sidii loo dhaqan gelin lahaa heshiisyadii dhowaan ay ku gaadheen dalalka Kenya iyo South Africa ay ku dhexdhexaadinayeen Midowda Africa iyo dalalka inta badan xaaladda Itoobiya darsa ama siyaasiyiinta Africa ugu tunka weyn. TPLF ayaa ku eedeynaysa dowladda Itoobiya inayna daacad ka hayn heshiiskaasi, ayna doonayso inay weli weerarada sii wado, gobolka Tigraygana ay ku maquunisa dagaal milatari oo keliya, iyadoo xogaga Eritreyaanku ay weli sii wadaan weerarada xooggan ee ka dhana xogaga Tigrayga iyo dagaalka gobolka Tigrayga jihooyinka aadka u tirada badan kaga soconaya, iyadoo Getachew Reda, waa afhayeenka xogaga TPLF, oo dhowaan waraysi bixiyey uu sheegay ciidamada dalka Eritrea inay kula jiraan dagaal aada u culus, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano aada u ballaadhan oo gobolka Tigrayga. Colaada gobolka Tigrayna ay mar kale ka qaraxday furimaha hore dagaalka. Sidoo kale, dagaalo aada u culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Sheena ayaa ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay qaaday weeraro aada u ballaadhan oy gebi ahaanba kaga hortagaysa dagaalka culus ee jamhaddu ay ku hayso fadhiisimaha waaweyn ee maamulka gobolka Oromiya. Jamhadda Sheena ayaa lagu eedeeyey inay kumanaan kun oo rayid ah ka barakicisay goobaha ay dagaalada culus kula jirta ciidamada dowladda, iyadoo dagaalka u dhexeeya Sheena iyo ciidamada dowladda Itoobiya uu kusii fidayo deegaano aada u ballaadhan oo gobolka Oromiya. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya ayaa gobollo waaweyn oo deegaanka Oromadaha ka soconaya, iyadoo marba marka ka dambaysa dagaalku uu khasaare aada u bacan geysanayo. Colaada gobolka Oromiya ayaa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo dagaalyahanadu ay sheegeen inay horumar aada u ballaadhan ay ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale, militariga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ballaadhan uu ku qaaday fadhiisimo ay leeyihiin argagixisada sheegay inuu guulo waaweyn ka gaadhay, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen xasuuqii abid ugu cuslaa inay u geysteen argagixisada, saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga argagixisadan ay gacanta kusoo dhigeen, iyadoo dagaalka u dhexeeya xogaga argagixisada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya uu ka soconayo dhulka miyiga ee aadka u fofog. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay sheegeen.
Gulihii abid ugu cuslaa inay ka soo ooyeen dagaalada bilihii ugu dambeeyaba ka soconayay deegaana aad u ballaaran oo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegtay argagixisada dhulka laga qabsaday inaan 10kii sane ugu dambeeyey laga qaban, ciidamaduna ay qarka u saaran yihiin gudahaanba inay soo afjaraan argagixisada, iyadoo firxadka argagixisada laga dareemayo deegaana aada u ballaaran, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay furinayaan weeraro qorshaysan ay guud ahaanba ku baabiinayaan baa layidhi xogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha 11aad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, xogaga TPLF ayaa sheegay inay jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyeen ciidamada dowladda Itoobiya dagaalo ay kula galeen deegaano aada u ballaadhan oo gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF oo qaaday weeraro aada u xoogan kuna ekeeyey fadhiisimo waaweyn oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada oo maalmihii ugu dambeysaba duulaano aada u ballaadhan ku hayay gobolka Tigrayga, ayaa dagaalo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaano aada u ballaadhan la sheegay ciidamada dowladda inay maxaabiis aada u tiro badan lagaga qasay, hub iyo taagniyo aada u tiro badan inuu gacanta usoo galay xogaga TPLF. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa mar kale muddaa inuu ka qarxay furmaha hore ee dagaalka, iyadoo xogagu ay kala sheeganayaan guula hordhaca. Sidoo kale ciidanka TPLF ayaa sheegay kolonyo gaari ah oo militariga Itoobiya inay dhexda u galeen, gebi ahaana ay baabi'iyeen, saraakiil sarsarena ay gacanta ku dhigeen, iyadoo dagaalku aada u culus yahay. Deegaanada Salambesa, Adwa, Adigrat iyo deegaano aada u tiro badan oo nawaaxiga Shira ayaa laga maqlayaa hubka madaafiicda aadka u culus ay isu adeegsanayaan xogagan dagaalada culus ku dhex maraya gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa ku eedeeyay dowladda Itoobiya inay u gacan haadinaysa hay-ada shisheeye oo kaleeta, iyadoo doonaysa dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga in ay guud ahaanba gobolkaasi ay xaalad militari u adeegsato ama militariga ay ku qabsato dalweynaha Itoobiya iyo saaxiibadooda, iyadoo xogaga Tigraygu sheegeen marnana hawshaasi inaan u suurtagelaynin dowladda Itoobiya. Sidoo kale militariga dalka Eritrea iyo xogaga TPLF ayuu dagaalo culus ku dhex maraya xuduudaha u dhexeeya Tigray iyo Eritrea, iyadoo xogaga TPLF ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dalka Eritrea ee ka dhacaya xuduudaha ay Tigrayga iyo Eritrea wadaagaan, iyadoo militariga dalka Eritrea lagu eedeeyo inuu duqeymo aada u culus uu u geystay deegaano ay dad rayida aada ugu tiro badnaayeen, iyadoo halkaasi khasaarihii abid ugu cuslaa uu soo gaaray dadka rayiga. Xogaga TPLF ayaa wacad ku maray inay difaaci doonaan bulshada Tigrayga inta uu qof ka nool yahay ama uu jira muwaadin Tigraya oo ka danqanaya baa la yidhi dhiigga Tigrayga ee qubanaya ee ugu yaraan 2da sano xasuuqi abid ugu cuslaa lagu hayo, iyadoo TPLF iyo dowladda Itoobiya labaduba ay hanjabaada culus hawada sumariyeen. Hase yeeshee Midowda Afrika ayaa weli rajo ka qaba in gobolka Tigrayga xal waara laga keeni doono, gobolkana uu yahay gobolka ugu dhimashada badan 2dii sano ay ka dhacday ciidamada dowladda iyo xogaga TPLF-na ugu yaraan 1 milyan oo qof dagaalkaasi inuu kaga dhintay. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo jamhadda Shena. Gobolka Walega ee deegaanka Oromiya ayaa dagaalo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya Shena iyo ciidamada dowladda Itoobiya ayuu ku dhex maraya. Dowladda Itoobiya ayaa deegaanadaasi ku sii daabulaysa ciidamadii abid ugu tirada badnaa ay ku doonaysa guud ahaanba inay deegaanadaasi ku qabsato, iyadoo jamhaddu ay dagaalo culus kula jirta ciidamada dowladda. Gobolka Oromiya ayaa kumanaan kun oo rayida ku barakaceen colaada halkaasi ka taagan, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ay si talantaalisa deegaanadaasi u gaadhayaan, dagaaladu ay ka soconayaan furimaha hore ee dagaalka. Sheena ayaa lagu eedeeyay inay dad rayid oo aada u tiro badan ay ka barakicisay gobolkaasi, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa kusii fidayo deegaano hor leh, iyadoo dagaal faraha lagaga gubtay uu ka dhacayo guud ahaan gobolka Oromiya. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, milatariga dalka Soomaaliya oo weeraro xoogan ku haya xogaga argagixisada ayaa sheegay inuu jab aada u culus gaarsiiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga argagixisadana uu gacanta ku dhiga, iyadoo weeraro qorshaysan oo laga fuliyey Shabeellaha Dhexe iyo deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud guulo waaweyn laga soo hayay, ciidamada dowladuna ay gebi ahaanba ku guulaysteen howlgalladaasi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dhalinyarada macawisleyda ayaa sheegay dhowrkii bilood ee dagaalada culus ay socdeen in argagixisada laga saaray deegaan aan 10kii sane ee lasoo dhaafay laga saarin ama muddo dheerba ay ku naaloonayeen, iyadoo dagaaladu ay ka dhacayaan deegaanada fogfog ee miyiga. Ciidamada dowladda iyo dhalinyarada macawisleyduna ay qabsadeen deegaanada abid ugu tirada badnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inayna dagaal ka hakinin ilaa ay guud ahaanba argagixisada ay ka saartay dalweynaha Soomaaliya, iyadoo la kaashanaysa saaxiibadeeda iyo maamul goboleedyada guud ahaanba. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay ciidamada dowladda Soomaaliya inay soo afjari doonaan dhowaan ciidamada argagixisada ama guud ahaanba ay ka sifayni doonaan dalka Soomaaliya, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo argagixisada uu noqday mid khasaare ba'an u geystay dadka miyiga, dagaalkuna uu kusii fidayo dhul aada u fofog oo miyiga koonfurta Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.